Trump intaa uu dagaalku socday wuxuu isticmaalay 18 weji oo inta la yaqaano aan ahayn aan ku naqaano markii doorasho kusoo jiray.
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid a? Saddex weji baan ka sheekeynaa. Waxaa ka mid a wuxuu isticmaalay weji inuu yahay siyaasi nooc min ciyaal suuqnimo isticmaali karaa.
Luuqadiisa marka la eego, qaabku hadlaya.
Ku yidhi Iiraan miiska ha kicin, intaa miiska fadhiya wax ma dhacayaan. Israa'iil wuxuu ka yidhi garaaca.
Ayagoo wadahadal u fadhiya sugayaa.
Yaa la garaacay Axaddii, Jimci baa lasii garaacayba. Haddana wuxuu yidhi 2 toddobaad baan siiyey, isagii baa garaacayba haddana. Haddana wuxuu yidhi mar kale hadday Iiraan isdhiibi weydo waxaa ku dhacay iyadaa faraha gelin doonta, waa inay isdhiibto bilaa shardi. Habeen dhowdna wuxuu yidhi Iiraan waa dowlad weyn oo culus oo taariikhda gasho, rag caqlila xakumu yidhi Israa'iil lana alama. Haddana xalisha wuxuu yidhi, shalay taal wuxuu yidhi Ilaahay baan u baryayaa inuu xafido Iiraan iyo Israa'iil.
Arrinta cajiibka ahayd saas bay ahayd. Yani ducadii Maraykanka ku ducaysan jiray iyaga Israa'iil isugu ducayn jireen keliya.
Ayuu Ugu duceeyaan.
inay Iiraan ugu duceeyaan.
Saaka wuxuu yidhi aniga ima cajabiyaan siday samaynaysa Iiraan, waan ka xumahay, waan ka xumahay, haddana siday Israa'iil samaynayso.
Labada dal haddana waxay sameynayaan ma yaqaanaan iyo meesha u socdaan. dagaal Dheer iskaga jiraan.
Socdaan yaqaanaan. Marka ninkani waa nin saa u badan. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu isticmaalay awoodo kala duwan, wuxuu isticmaalay fikrado kala duwan. Waxyaalada aad isweydiinaya waxa weeyaan ragga mucaaradka ku ahaa Maraykanka dhexdiisa maxaa u keenay inay raacaan Trump, ninka imika madaxweyne ku-xigeenka ku ah?
Vance.
Marka Vance bugaagtii hore akhrisatid.
Aad buu u weerari jiray.
Maantana kamuu sidaa.
Isaga ka horreeya marka.
Ninkii Musk ee markii horena ay col hayeen, ay heshiiyeen, haddana culooyin, haddana soo laabma iminka oo meeluu ka taga garan lahaa. Ninkan marka shaqsiyada Trumpna way keentay. Marka shantaa shay iyaan isleeyahay Sababta keentay weyaan.
Way keentay. Maadaama arrinta talan aad ka warantay oo aad soo hadal qaaday, waxaa jirta in Maraykanka ay duqeeyeen meeshii lalahaa Maraykan keliya nuclearka Maraykan unbaa keliya Oo Israa'iil ma haysato awood ay halkaa ku gaarto.
Nuclear. gaari karaya.
Maraykanka waxay duqeynta markay sameeyeen kabacdi sheegeen inay dhaawac iyo khasaaro badan u geysteen. Dhinaca kale Iiraan waxay sheegtay meesha anaga waxba nooma oolin oo wax dhibaatana soo gaaray Ma jirto.
ma jirto.
Haddana Maraykanku markuu duqeyntii sameeyey diyaaradihiisa waa soo celiyey, Maraykanku soo celiyey, deetana xabad joojin uu ku dhawaaqay. Marka ujeedada Maraykanku maxay ahayd? Ma Iiraan, ma Israa'iil baa la qancinayey? Ma Iiraan baa loo goodinayey? Ma dagaal baa la gelayey? Maxay ahayd arrintaasi? Ilaa iyo hadda fahanka rasmiga ee laga haya maxay?
Horta ma og tahay markii dagaalka la bilaabay waxaa jirta waxa la dhahdo ujeedooyin dhaadheer iyo ujeedooyin dhexe iyo mid gaaban baa laga lahaa. Ta ugu fog waxay ahayd systemka Iiraan in la baabi'iyo, ma aha nuclearka. Waxaana isku waafaqsanaa Maraykan iyo Iyo Israa'iil.
Israel.
22 sana laga shaqeynayna, maaha wax imika la bilaabay in la rido nidaamka Iiraan. Markii dagaalka uu bilaabay ninka la dhahdo Netanyahu, Trump wuxuu yidhi waxaa lagu socdaa in la rido nidaamka. 5 cisho kadib wuxuu yidhi may, nidaamka in la rido maaha.
Isbedel dowladeedna sameyno, regime change aan sameyno, cid kale annaga saaxiibna laan keeno.
Keenaa. Waa nala hadleen ninkii oo shaahu dhalay, shaahii hore waa lala hadlay.
Press conference ma arkay isagoo qabanaya shalay.
Waa lala hadlay oo diyaar buu ahaa, dharkii buu xidhay. Soo wax garatay maaha. Marka labaad, ta labaad waxa weeyaan wuxuu yidhi odayga Trump ma bedelin nidaamka, hubka nuclearka wala baabi'ina bas, geedkii waa laga soo dhacay, dhexdaa la yimid. Okay, marka saddexaad iminka markii ugu dambeysay Maraykanku waa dowlad pragmatic ah oo diraasaad samaysa oo nafciya. Diraasaadkii waxa uga soo baxay nuclearka Iiraan maaha meel qura ma yaalo, salladeeda beedkeyga meel qura kumay ridan, meelo badan.
Ukumaha waa kala fogfogeysa.
Way kala fogeysa. Midda labaad, waxaan maaragtay la takhsiibiyey, la bacmiyey, la barcamiyey.
la Bacrimiy.
Maaha wax yaalla meelahan nuclear ku yaallo, meelo khaasu yaalla. Midda saddexaad, meeshan la garaacay 80 ilaa 150 mitir bay dhulka aasan tahay, waxaana ka koreeya buuro waaweyn yaa ka koreeya.
Xataa B2-du ma gaadhayso, si fiican uma burburin karayso. Diraasadaa Maraykanku helay, laakiin wuxuu yidhi ninkan waalane Netanyahu waa inaad raali gelisid. Si aad u raali gelisid, leanna raaligelinta waxaa ku qasbaya laba shay. Waxaa ku qasbayaa dadka ku meersan ee xaggan fadhiya oo Yuhuudda ah Iyo dowladda Israa'iil ragga xakuma oo kuwan cilaaqa leh oo le waa ina hubka nuclearka la baabiyo, lianna baaba nuclearka waa maxay?
Maraykanka.
Waa jiritaanka Israa'iil.
Israel.
2002-dii waqti hoog iyo macad ku yaala Tel Aviv oo Faris, macad Faris la dhahdo, baa statistic sameeyey, tirakoob dadka Yuhuudda la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, maxaad adduunka ka cabsoonaysiin? Waa 2002-dii, iminka maaha. Waxay dhahdeen Iiraan inay nuclear qabso hesho yeelato.
Ka cabsanayna.
Ka cabsanayna. 60% waxay dhahdeen hadday Iiraan nuclear hesho waan guuraynaa.
Yurub iyo Maraykan. Waa gartay.
Masha cabsigaa gabay gaarsan tahay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Trump wuxuu qaraar qaatay inuu garaaco meesha Fordo. Markuu garaaco ninkii Netanyahu wuxuu xaqiijinayaa labo ku dhifanayaa shimbirta, laba dhagax buu laba shimbirood ku dhifanaya. Midda koobaad, nuclearkiina waa la xiifinayaa Iiraan, istaraatiijiyadii Maraykanka hirgalaysa. Midda labaad, ninkii wax kale uu ku joogsanaya ayna jirin in la baabiyo nuclearka mayne aan kaa baabiyo kaliya.
Meel fadhiiso.
Naga fadhiiso.
Waa gartay.
Tii maxay keentay? Subaxnimadii waddanka oo dhan waxaa la saaray calankii Maraykanka, Israa'iil oo dhan iyo calankii Israa'iil baa la garab saaray. Odaygii Netanyahu uu socdo, wuxuu tagay xaa'idkii Mabka ee Qudus, miskiidka Aqsa ku yaalay, baashii buu xidhay, uu cibaadaystay. Wuxuu yidhi waa Dagaalkii waa dhammaaday.
Ducadii waa la qabaa. Waa gartay.
Soo garatay maaha?
Waa gartay.
Iiraanna waan ka takhalusnay baa buu ku maanta.
Fariinta dantaan laynoo gaaray.
Khalaas, marka nin objectivekii gaadhay yaa loo arkay. Walidaalika dadka aqoon-yahankii waxay garteen inuu dagaalkii dhammaanayo, maadaamuu halkaa tagay wuxuu iclaamiyey dagaalkii inuu dhammaaday, guushuu doonayay uu gaadhay. Trumpna muxuu ku guuleystay inuu geedkii ka soo dhadhiciyo. Marka Iiraan 100% waxay sheegayaan in uunan hubkeygii aan la taaban, laakiin aqoon-yahanka waaweyn ee maaragtay nuclear ka shaqeeya waxay leeyihin waa la taabtay.
Daana gartay.
Laakiin ha dhaawac baa gaadhay. Dhaawacu intuu leegyahay waxaa la ogaan doonaa 10-ka cisho soo socota, oo qolooyinkii faniyiinta maarata technicalka ayaa galay. Qoladii adduunkan way imanaysaa, way qiimeynayaan inta ay gaadhay. Laakiin wixii la bacrariyey waxba gaadhay.
Waxaas waxma gaaray. Waaya,